بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسينا ودرسigii 471 wey. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 34aad, wuxuu ku egyahay aayadda 40aad buu ku egyahay min suurati Ghaafir. Dersigu wuxuu la socdaa dersigii hore. Waxa aan kusoo dhex jiray ninkii mu'minka ahaa ee Fircown qowmkiisii ka dhashay ee u naseexeynaya qowmkiisii, Nebi Muusena difaacayay ayaan kusoo jiray. Isla qisadiibaa dersigu uu ku saabsan yahay. Tusaalooyin fara badan buu siinayaa. Fircoonna waa isagan marar buu u jawaabayaa hadalkii ninkaas iyo Fircoon ay isdhaafsadeen iyo naseexada in badan uu ku dadaalay tolkii inuu u naseexeeyo oo xaqa u sheego, cadaabka uga digo. Taas ayuu dersiga oo dhan ku saabsan yahay. Markuu dhammaado xataa berri insha Allahu qeyb ka mid ah nala sii socon doono. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaqad jaa'akum, qaala Muusa, qaala mu'minu aali Fircawna, ninkii mu'minka ahaa ee reer Fircoon, qibdiga ahaa ee Fircoon qoladiisa ahaa, wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqe jaa'akum, waxaa idin yimid, Yuusufu, Yuusuf baa idin yimid buu yidhi. Markan uu la hadlaya Nebi Muuse wakhtigiisii ayuu joogaa oo Fircoon iyo wakhtigii Nebi Muuse la joogaa. Walaqad jaa'akum Yuusuf wuxuu u leeyahay, laqad jaa'akum Yuusufu ilaa aslaafikum min qabli Muusa wey, ilaa aslaafikum, odayaashiini iyo dadkiina hore ayuu u yimid Yuusuf, min qablu, qabla Muusa calayhi salaam, Nebi Muuse ka hor buu idin yimid. Aabbayaashood buu la hadlayaa ayuu u jeedaa, laakiin ayagu markaa ku halqabsanaya. Bilbayinaati, bilmucjizaati waaltawxiidi, mucjizaad iyo xaqi buu ula yimid. Famaa ziltum, kama idan zuulin, yacni aabbayaashiin kama zuulin weeye, fii shakin, inay shaki ku sugnaayeen, idinkuna shaki kama idan zuulin, tabcan liaslaafikum, idinkoo aabbayaashiin raacaya, mimaa jaa'akum, Yuusuf wuxuu la yimid, bihi, kaagaas oo tawxiidka ah, inuu Yuusuf markuu la yimid aabbayaashiin inay ka shakisnaayeen oo risaaladii iyo xaqiiba ay diidanaayeen kama zuulin. Idinkuna sidiiba tihiinoo shakigii baad weli ku sugan tihiin oo Nebi Muuse xaqii uu la yimid baad ayaad shaki idinkaga jira, sida aabbayaashiinba shaki uga jiray Nebi Yuusuf oo kale. Oo falam tu'minuu, ma aydan rumaynin Nebi Muuse, sida aan qoladii idinka horreysay ee aabbayaashiin iyo awoyaashiinba ay Nebi Yuusuf aanay u rumaynin. Xataa idaa halaka, markuu dhintay Yuusuf, qultum, waxaad tidhaahdeen, yacni aabbayaashiin waxay yidhaahdeen weeye, iyaga ilan Yuusuf lama joogin markaasi, waxay la joogaan Nebi Muuse wakhtigiisa, wakhti dheer baan u dhexeeyey. Qultum, waxaad tidhaahdeen, aabbayaashiin waxay yidhaahdeen: lan yabcatha Allaahu, Ilaahay sooma saarayo oo ma soo dirayo, min bacdihi, bacdi Yuusuf, Yuusuf ka bacdi, rasuulan ma soo dirayo ayay yidhaahdeen. Warkaas oo dhan waxa wata mu'minu aali Fircawna ayaa qoomkiisa u jeedinaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, qaala ninkii mu'minu aali Fircawna wuxuu yidhi: kadaalika, kamaa sida idinku aada u lunteen oo xaqii aada u qaadan weydeen oo kale, kadaalika, sidaad u lunteen xaqi, kamaa adallakum allaahu walam taqbalu lxaqa, siduu Ilaahay idin lumiya xaqi inaad u aqbali weydeen oo kale, ayunbaa yudilu allaahu, Ilaahay uu u baadaynayaa, man axad ama dad, huwa mankaas isaguba, musrifun bilkufri waalmacaasi, ku xadgudub badan gaalnimada iyo dulmiga ku xadgudub badan, murtaabun, oo haddana shakiya oo shakisan, murtaabun fi lxaqi, xaqana ka shakisan oo inuu run yahay inuu xaq yahayba aan aaminsanaynba. Qaala tacaala, Allah wuxuu, idinkuna dariiqii baad haysaan weeye. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: aladiina yujaadiluuna fii aayaati illaah, hum kuwaas musrifiinta ee murtaabiinta ah, aladiina kuwii weeye, hum aladiinaas khabarun limubtada'in maxduufin taqdiiruhu hum aladiina weye, hum kuwaas murtaabiinta ah ee shakisan xaqa, aladiina kuwii weeye, yujaadiluuna la doodayey oo yujaadiluuna doodayey, fii aayaati illaahi, fii ibtaali aayaati illaahi, aayaadka Ilaahay in la hor istaago ay buriyaan oo joojiyaan kuwa ku doodaya weye, bigayri xaqin, bigayri sultaanin, xujo la'aan, xujadaasoo ataahum u timid.
Min cindi illaahi uga timid, xujo xagga Ilaahay uga timid ayagoon haynin ayay ku doodayeen saas. Kabura waxaa weynaaday jidaaluhum, kabura waxaa weynaaday jidaaluhum, doodoodii baa weynaatay, maqtan min maqtin, cadho xaggeed, cinda Allaahi, alla xaggii looga cadhooda, iyo wa cinda aladiina aamanuu, mu'miniinta xaggooda looga cadhooda ayaa weynaatay kuwa tilmaantaa leh. Qaala tacaala, allah wuxuu yidhi: kadaalika, sida Ilaahay quluubtooda kuwa u daboolo oo kale, kadaalika kuwa aan soo marnay oo xaqa shakisan oon aqbalaynin oo kale ayunbaa yatbacu Allaahu, Ilaahay uu u khatimaya, u daboolaya, calaa kulli qalbi mutakabirin jabbaarin, mid kasta oo jabbaar ahoo wax khasbid badan oo dulmi badan, mutakabir ahoo xaqa aan aqbalaynin, qalbigiisa kulligii Ilaahay baa daboolaya wey, oo xaqii ma qaadanaya. Yani waxa weeyaan kamaa tabaca Allaahu calaa quluubi haaulaa'i almujaadiliina, Ilaahay siduu u daboolay kuwan doodaya oo xaqii ka hortaagan, siduu qulubtooda u daboolay oo kale, kadaalika saas oo kalea yatbacu Allaahu, Ilaahay u daboolaya oo Alla uu u daboolaya oo u khatimaya oo aan khayrba u gelaynin, calaa kulli qalbi mutakabirin, mid kibir badan qalbigiisa kulligii ayuu Ilaahay daboolaya, jabbaarin oo dadka khasbid badan, baaliqin fi dulmi, baaliqin fi dulmi, dulmigana ku xeel dheer. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa qaala Fircawn. Intaas waa ninkii mu'minka ahaa ee qabiilada Fircawn ka dhashay, Qibdiga ahaa weye. Fircawn baa haddana warkii la wareegay oo isagana qaybtiisu qaadanaya. Wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi: yaa Haamaanu, Haamaanow, ibni, dhis, lii aniga, sarxan, daar dheer ii dhis buu yidhi oo weyn, lacallii, oo maxaa lagugu dhisayaa? Lacallii, waxaan mudnahay, abluqu, inaan gaaro, al asbaaba lituruqi samaawaati, samaawaadka waddooyinkooda lagu inaan gaara ayaan mudnahay iyo albaabadeeda. Asbaaba samaawaati, samaawaadka duruqdooda, asbaabta waa duruqda iyo waddooyinka weye, waddooyinka samaawaadka inaan gaaro ayaan mudnahay, samaawaadka waddooyinkaasoo igaarsiinaya Ilaaha Muuse uu sheeganaya, oo fa atalica, aan soo eego oo soo fiiriye, ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaah uu sheeganaya, sida asaga uu leeyahay wax runaba maahe, oo uu leeyahay ilaaha samada jiraa jira oon caabudaya, kaa uu leeyahay aan soo fiirinaya. Dhulka kuma hayno oo annagan joogno dhulkay kumaba hayne, laakiin samadana aan u raadiya, bal guri dheer ii dhis buu yidhi. Bal kibirkiisa intuu leegyahay de. Wa innii anuguna, Fircoon baa warkii watay, la adunnuhu, Muuse waxaan u malaynayaa, kaadiban, inuu beenaale yahaan u malaynayaa buu yidhi. Wakadaalika, sidaas oo kale ayuunbaa zuyina loo qurxiyey lifircawna, Fircawn, suu'u camalihi, camalkiisa xunbaa, camalkiisa xumaabaa loo qurxiyey, sidaasuu iskula toosan yahayba. Wasudda, waxaa laga owday oo laga leexiyey, can isabiili, can sabiili alxaq, can ariiqi alxaqi, xaqa waddadiisina waa laga leexiyey. Qaala tacaala, ilaa wuxuu yidhi: wamaa kaydu ma ahaa, wamaa kaydu Fircawna, Fircawn dhagartiisa iyo makrigiisa iyo shirqoolkiisa ma ahaanin, ilaa fii tabaabin butlaanin wa khasaarin wa halaag, mid buray oo khasaaray oo halaagsamin buu noqonaya, oo dantuu lahaa aan gaarin ayuu noqonayaa. Intaa markuu yidhi Fircawn, ninkii mu'minka ahaa ee qabiilkiisa qoladiisa ahaa tolkii u naseexanayay ayaa ku soo noqday. Wa qaala aladii aamana, mu'minkii, ninkii mu'minka ahaa aalu Fircawn wuxuu yidhi, wa qaala wuxuu yidhi aladii kii aamana rumeeyey, naasixan liqowmihi, isagoo tolkii u naseexanaya, tolkiisii buu taargargaraynaya oo tolkuu wax u jeedinaya oo xaqa u jeedinaya. Ninkan mujrimka ah isla weyn ee maskaxda madaxa u weyn yahay kibri daraadii maba la hadlayaba, Fircoonba lala hadli maya, tolkiisi buu yani waxa weeye waa inuu ka soo reebaa buu doonayaa dhaalimkan ay daba socdaan ee ilaahnimada sheeganaya. Wa qaala aladii aamana, ninkii rumeeyey wuxuu yidhi oo mu'minka ahaa oo min aali Fircawn: yaa qowmi, tolkayow, ittabicuunii, iraaca buu yidhi, aniga, ahdikum, waan idin hanuunine, sabiila arashaadi, ariiqa alxaqi, xaqa dariiqiisi baan idinku hanuuninaya, alladii yuusilukum ila aljanna, dariiqii jannada idin geyn lahaa anaa idinku hoggaaminaya, idin aniga iraaca buu yidhi, iska daaya kan inkaarta ku dhacday. Yaa qawmi, tolkayow. Ilaa halkan wuxuu aayadda kala hadlayaa nimanka waxay Fircoon u daba socdaan waa adduunye jeceel. Adduunyadu iyo aakhare marka lasbarbar dhigay inaanay isu qalmin ayuu tusayaa.
Yaa qowmi, tolkayow, inamaa haadihi alxayaatu addunyaa, inamaa aadatu xasriga, wax kalaba ma ahe, haadihi alxayaatu noloshan addunyaa ee dhow ama liidata, mataacun qaliilun faanin, waa mataac yar oo haddana dhammaanaysa weye. Wa ina yani wax yar oo dhammaanaya weye, in yar oo lagu raaxayso haddana markiiba dhammaanaya weye. Wa ina daara alaakhira, wa ina alaakhirata, aakhirana, hiya iyadu ayaa daaru lqaraari, daaru listiqraari waalkhuluudi, daar lagu daa'imo oo weligood aan laga weligeed laga dhammaanaynin oo weligeed laga baxaynin, aakhare weeye. War aakhare u shaqaysta buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: man camila, ruuxii camal fala, sayi'atan, shirki iyo macaasi ruuxii la yimaada, falaa yujzaa, la abaalmarin maayo, ilaa mihlahaa, intuu la yimid in la mida baa lagu abaalmarinaya. Waman camila saalixan, camal wanaagsan ruuxii la yimaadana, min dakarin aw unthaa, rag iyo dumar midku doonaba haade, rag iyo bilcaan ama rag iyo dumar, wa huwa walxaal huwa asaguna mu'minun oo mu'min uu yahay, iimaan uu leeyahy, waa shardi, ruuxa camal wanaagsan la yimaada, fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna aljannata, jannay gelayaan, yursaquuna, waana la arsaaqayaa, fiiha, jannada dhexdeeda, bigayri xisaabin, xisaab la'aan baa la arsaaqayaa, xisaab la'aan baa Ilaahay u arsaaqayaa, jannada ayuu Alle ku arsaaqayaa. Wayaa qowmi maa lii adcuukum ila annajaati watadcuunanii ila annaar. Weli warkiisa isagii baa sii wata. Dersigeenan maanta halkaa hanoo joogo. Xaqa Ilaahay hana waafajiyo. Xaqi iyo baatil baa loo dagaalamayaa. Maalintii Nebi Aadam inuu u sujuudo Ibliis uu diiday, dagaalkii ka bilowda xaq iyo baatil loo dagaalamaya ilaa yowmina haada, ilaa yowmi alqiyaama, dagaalka waa soconaya. Ee Ilaahay adigu dhanka xaqa ah inaad marka hore barato, marka labaadna aad ku dhaqanto, marka saddexaadna aad difaacdo, marka afaraadna Ilaahay aad muxuu aha ku caabudo, Ilaahay aad ka rajayso raxmadiisi. Ku dadaal nin walbo. Ilaahay xaqi hana waafajiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.